Ka baxaysaa. Waxaanu diyaar u nahay beelaha reer Sheekh Isaaq ee aanu oodwadaagta nahay, ee aanu dariska nahay, ee deegaanada aanu wada degannahay inaanu isku darsano maamulka Khaatumo ay ku soo biiraan. Diyaar baanu u nahay. Wixii aaminsan aragtida SSC Khaatumo inay ku soo biiraan xaq bay u leeyihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Ha dadkan
Saamiga iyo waxay leeyihiin inaad xaq baanu u siinana, waxay leeyihiin bay qaadanayaan. Cid wax dheeraysana ma jirto. Waa dimuqraadi, waa maamul furan, waa maamul dowladdaadejin ku jira. Maalinka doorasho la gaadha, haddii ilaa yidhahda, maamulka waa ballaarinaynaa, dad badan baanu ka talagelinaynaa, dad badan baa ku soo biiraya, waa la qaybinaya, waa la wad qaybsanaya. Soo dhowow marka inaad dalku waa dalkaagii, dalkuna waa dalkaaga.
Madaxweynahani waa wareegtiisa.
Haa, inaad wixii aynu ku heshiino waynu wada heshiinaynaa, laakiin muhiimaddu waa inaynu horta haa isku raacno oo maamulka soo dhawaataan.
Ha ha Kiifa Khaatumaan leeyahay, kiifa Khaatumaan leeyahay.
Waxbaynu wada qaybsanaynaa. Haa, inaad waxbaynu wada qaybsanaynaa.
Anigu waxaa la wada cunaan aaminsanahay.
Soo dhawow inaad soo dhawow, soo dhaweynayna walaal, soo dhaweynayna.
Ha ha, me waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Fikirka anigu waan taageersanahay maxaa firdhiyana.
Bali War bal dhegeysta, ma ka baxday gabadhii? Hanaanna way duushay, soo maaha? Marka booskeeda anugu aan qaato. Warniya, waxaan ii sheega mataqaanin nimayow, anigu waxaan day ninkii wuu cararay miyaa kabtankii markaan hadlay. Warniyow, Etoobiya waa ognahay inayna cadow tahay, kolba inteena dee garaad kale ay la tahay. Anigu ma umalaynayo Etoobiya, anigu ma aaminsan Etoobiya wayna jeceshahay. Waxaan aaminsanahay Etoobiya inay tahay cadowga number one, cadowgeena inay noqonayso, ma garateen? Laakiin Etoobiya adeer, annagu ummaddaas Soomaaliyeed baanu ula simannahay. Markaanu nahay reer Khaatumay, reer SSC, ummaddaas Soomaaliyeed baanu ula simannahay. Etoobiya dagaalka in safka hore laydin geliyo, halkaa laydinku halaago, adeer annagu diyaar ma nihin. Aniga aragtidayda wey. Waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan si nabada isu dhex marno, deris wanaag, amni. Etoobiya laftiga aan aaminsanahay inaanu amniga kala shaqayno, wixii amni ah Etoobiya. Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya in wixii amnigeeda Etoobiya lid ku ah aynan ogolaan, wixii waxyeelaynaya inagu iyaduna aysan ogolaan. Anigu waxaan aaminsanahay wixii Etoobiya lid ku ah inaynu inagu iska moosno, dhahno Etoobiya waa sida dowladuhu wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanahay markaa reer Khaatumo tahay ama reer Puntland, xagga Etoobiya baa dadnimo dad ku soo laayeen. Maamulka Khaatumo waa inay u celiyaan oo kale dhahaan Etoobiya dadkana xaggiina naga soo gaaray ama daroogadan baanu qabanay. SSC Khaatumo maxaa la Puntlandna sidoo kale wada shaqayn inayna ka dhaxayso oo la isdhex maro. Ninka Xamar jooga ee Xasan Sheikh la yidhaahdo, dee adeer isagaba Etoobiya u joogta dhulkiisa. Marka annaga dadkayaga in lagu halaago dagaal inta la geliyo oo Etoobiya la codlaysto, waabaanu Daraawiish ahayn iyo waabaanu Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Bilaayo iyo maxaa la dhahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maxaa la dhahaa boqorkeena diidi hartiyo intaad waxaa soo akhridaan. Adeer, annagu dadka waxaasi taariikh hore weeye. Maanta dadka iyago annaga
Daahirow, Daahirow, inaadeer maxaad ku diidan tahay Harti? Haddii Soomaali hadduu halgamo, soo Soomaaligu ma halgamayo adigu waxaad ku qabtay
Anigu dhegeyso, wiil anaa ku sheegaya qof hartiya in dagaal uu ku dhinto anigu daacad kama ihin.
Warniyo wallaahi nin wax bartay baa tay inaadeer, laakiin maad iska daysid.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso adeer, dhegeyso. Meeqaa dad nagaga dhintay? Nimcoy, dad badan baa nagaga dhintay, wax abaal nooga hayana ma arag. Soomaalinimada laftigeeda haddii nala ku halaagayo oo la dhaho dab oo annaga dab nala ku shidayo, adeer ma ogolin. Siyaasadayda anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan nabad ka wada shaqayno.
Inaadeer, adigu dhulbahantaa tahay?
Dhegeyso.
Dhegeyso, adigu ma dhulbahantaa tahay mise waxaad tahay majeerteen?
Anu Warsangeli baan ahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Adkaatay, adkaatay.
Dhegeyso, Warsangeli siyaasadda ka hadlay miyaan weligaa arag? Dhegeyso bal marka.
Adkaatay. May may may, waa rug cadaaye, waa rug cadaaye walaal.
Daahir, Daahir, Nimcoy, inadeer wadaan
Inadeer dhegeyso, adeer dhegeyso, annaga inaad dhegeyso.
Hadlayaa one minute. Walaalay.
Geljir inaad ilma inaad dhamaysto. Dhegeyso, war annagu dagaal maxaa muudka ii gelisay?
Daahir, anigu muyid kuma gelina, ku soco iga walle.
Raalli noqon markaa, dhegeyso. Marka dhiyow dhegeyso, dagaal horta adduunka dagaal layskama galo, qorshaa lagu galaa. Qiiro Jabaan maaha iyo Soomaalinimo. War dhegeyso, adduunka dagaalka qorshaa lagu galaa. Adeer Xasan Shiikhow, adigu tuute qaado, safka hore gal haddaad dagaal rabtid.
Inaadeer, xaggaad siyaasaddan ka soo baratay? Walaa update baa tahay.
Dhegeyso.
Laakiin
Annaga dadkayga, dhegeyso, annaga dadkayga in lagu halaago dagaal siyaasadeed adeer diyaaruma nihin.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya maalintii la arko Soomaali oo saf ku wada jirto, dagaal heegan u ah, dee marka ummadda Soomaaliyeed baanu ula mid nahay. Laakiin annagu Etoobiya xuduud baanu la leenahay. Annaga dowlad deegaanka dad baa naga degan, xuduud dheer baanu Etoobiya la leenahay, ilaa gobolka Doollaan degnaa. Ganacsiga iyagu si nabad isu dhex maraa. Isaaq iyo Harti waa reeraha ugu xuduudda dheer ee Etoobiya xuduudda la leh ee la degan, ay wada degan yihiin. Si nabadaan isu dhex marnaa Etoobiya. Niman yahow, Isaaq iyo Harti horta colaadan la hurinaya daniba uguma jirto iyaga, waayo Etoobiya waynu ognahay cadow tahay, laakiin Etoobiya iskama dhicin karno. Soomaaliyana iskuma duuli, Soomaaliyana maanta awood ma, laakiin siyaasad bay waxaa la doonayaa, siyaasad inaynu kula noolaano, maskax baa loo baahan yahay. Etoobiya waa cadow, waabaanu saa ahayn, dhulka annagaa usoo dhimanay. War waxaas macna ma samaynayso, waa horey ahay taas. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay Etoobiya inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno.
Haye, bal waxaa soo celisaa, bal inantii soo laaba ku dheh, hawl bay wadi fiican, naa soo laaba inaad meeda Nicmo meeda.
Dhoodimeerows war suqaarkii Miyaa?
Nimca meeda. Ha, Nimco soo celi, war bay ka tahay.
War Nimco soo celi, war Nimco soo celi, Nimco soo celi.
Nimco ha la soo celiye, Nimco ha la soo celiye, waa khaatmaysantaas.
Nimco soo, Nimco soo celi. Qalas miyaa kusoo dalbaday? Dhegayso horta, inaad dhegeyso ilmaade rayaalow. Xasan Sheikh, war Lafta Gareen baa yiri iridka ii fadhiyaan buu yiri Etoobiya ciidamadan shisheeye, isagoo ula jeeda midhaa Itoobiyaanka iyo balaayadan kale. Marka innagu yaynan Etoobiya colaad u muujin, ummaddaas Soomaaliyeed baynu ula mid nahay. Anigu waxaan aaminsanahay jambala kan inuu yahay jambal Xamar laga soo tuuray, Xasan Shiikh inuu fidmo wado iyo weliba marxuumkiisa Xamsi. Marka adeer Ismaaciil Cumar Geelena waxbayna kama qaadi karo magaciisiina kulankaa uu la kulmayo madaxweynaha Firdhiyana. Anigu waxaan arkaa arrin wanaagsan inuu ay kulmaan, waayo danaa la kala leeyahay. Marka Jabuuti waa gobol yar, inaga waxayna yeeli kartaaba iska yar. Jabuuti iyadaa baqday baa la dhihi karaa. Marka Etoobiya iyo Khaatuma inay wada shaqayn yeeshaan baan aaminsanahay anigu. Wada shaqayn safaaradda hadday ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, qunsuliyadda Garowe ku leeyihiin iyo Jabuuti iyo maxaa la dhahaa Hargeysa, dee Laascaanood hadday ka furtaan anigu wax dhiba uma arko.
Wareedhe, qofkaa dadka soo qabanayo Nimco soo qabta dee, Nimco soo qabta.
Dhegeyso.
Iyo maxaa la Hargeysa.
War soo qabo. Marka niyow Etoobiya idinka yaan laydin bahalagelin. Etoobiya waa dad bini aadan ah. Etoobiya haddaadan amnigeeda iyo arrimaheeda lid ku ahayn, miyay iska soo qabsanaysaa? Waa maya. Midda kale, Etoobiya adeer maamula kan waa maamul hana qaaday isii Khaatumo. Etoobiyana idinku farta ha isku fiiqinina. Ninka Isaaq
Arlinkaasuu kaa galay, bal soo kufi, bal soo kufi, lin buu kaa galay gaadhigu, waa arkaa.
Dee maya in adeer.
Suldaa soo kufi, dadkani waa abdhayda, wixii way fahmaya, af Soomaaligana waa naqaanaa, hal mar haddaad dul marto waa garananaa bointiga.
Dhegeyso. War Etoobiya idinma kala jecla, Etoobiya idinma kala jecla.
Maxay?
Midda kale, reer Khaatumow, dee inagu umaba dhowin Etoobiya e. Reer Awdal baaba la dhihi karaa calooshii Etoobiya ku jiraanba. Nimankaasaaba furi, nimankaasi inay qayliyaan. Waa ka baxay.
Ha maya inaad
Inagu se inaga la degan horta waa idin salaamo.
Ha kaa qaadna.
Horta Itoobiya iyo Khaatumaba hadda waa wada joogaan. Buuhoodle waad ogtahay, labada kastam waa cashuurta lagu kala qaadaa, waa isku dhegan yihiin. Nabadgelyaana ka jirta. 750 kiiloomitir oo Itoobiya cashuurto ayaa reer Khaatuma degan yahay. Oo gurmadku ka yimaada ayaan albaabka loo celin haddii qashan qadhi dhacdo.
Maya, inaad halkaa koruga ma maqlay Nicmada ruu sheeg.
Maya dee inaadeer waa waynu wada joognaa.
Maya, waa ogahay, waxaan rabaa maxay tahay adoon saas oo dhan dee u dul istaagino bayaankaas cadcadba ku dhufan, laakiin dee annagu Etoobiya ummadda Soomaaliyeed baynu ula mid nahay, wax colaadoo Etoobiya naga dhexaysana
Haa, inaadeer maya dee inagu xuduud baynu la leenahay oo wax iminka aynu ka sheekaynaba maaha iminka sheekadan iminka.
Maya, ha Faahfaahin gooniya. Ha, marka waxaa jirta dadkan maxay tahay nacaybka Etoobiya, war horaa gaalo nalagu yidhi aanu madaxa ula gallay oo isu dilay, ilaa maanta aanu kasoo qaban lahanaa.
Maya, inaga cid dambe ul inaga dhigan mayso inaadeer, ul dambe laynaga dhigan maayo.
Ha ha Cadowgii Ingiriis baanu madaxa la gallo, waa la ogaa wixina kala raacay, ilaa haddaanu kasoo kaban la'anahayo. Maalin kasta Ingiriis meel halkan noo fadhiyaa oo marbaad dad Soomaaliyeed oo kale kolkood.
Dhasha Ingiriiska, dhasha Ingiriiska.
Ha, ma garan, Etoobiyaanu madaxa la galay oo macnihii 40, 70kii sane ugu dambeysay noo arkaysay inaanu Anti ku nahay. War maanta anti Soomaaliya haddii bar la qabsado, wallaahi uma soconayo bilaah. Xasan Sheekh Abgaal dee xuduudka ha keenay difaacaddii. Maxaa annaga shaqo noo ma Abgaal baanu anagu? Xasan
Isku ra'yi baynu nahay, naadir.
Inaan Xasan Sheekh Abgaal ha keeno, reerkiisiina mufu masagawaa iyo bahalka ku cunayaayo dowladnimadii Soomaaliya hortaagan waa terrorist. Annagana wuxuu doonayaa inuu waddamo shisheeye isagoo aan diyaarad lahayn, maxay haytee, gantaal lahayn buu rabaa inuu dad gantaal iyo diyaarada ka samaystay colaad inuu madaxa noo geliyo. Etoobiya wadan weyn wey waxaas waa caqliga gelaya ha marka.
Maya, inaadan inagu Soomaalinimadan horta inoo khaaska aynu iska dayno.
Waa Calanka ha meel aanu ka aadna aanu garanayna nin subax baanu iska guuri lahayn Soomaaliya aanu waalina annaga.
Innaga tuurta inoo saaray.
Wallaahi subax baan ka guuri lahaa, wallaahi bilaa ee meel la aadayaan jirin. Marka Soomaali niyo waxa
Maya, inaadan waxaynu ku qabnaba inagu garan mayno. 30 sano, 40 sano ayaynu Soomaali madaxa ku sidanaa oo koob shaahna kama
Darwiishaday, darwiishaday.
War balukaadi hadalka idiin soo dhige.
In adeer, Soomaalinimadan inagu cid dushayna ka saartay waa inaynu ka tanaasulnaa gebigeeda wax dushayna ka saaray.
May, may, may. Soomaali waxaa mas-uul ka ah ninka Muqdisho jooga. Ilaahumaa Rabbiga oo hadda la qabsado Muqdisho, annagu mas-uulla kama nihin, ciidanna uma hayno qarannimo Soomaaliyeed. Calankaa Soomaaliya federaalism soo lama qaadan, soo lama dhihin nin walba meeshaad iyo gurigaaga joogo, isku maamulo halkaa waxaaga wixii micnihi aad la soo bixi karto iyo waxaa tahay isku mujahaa. Annagu dhulka iyaga baan mas-uul ka nahay, cid kale oo aan mas-uul ka nahay. Xasan Sheikh baa u dhaartay inuu xuduudka ilaaliyo, isagaa u dhaartay inuu badaha Soomaaliya ilaaliyo, isagaa u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo. Oo shaqadayada waxaasi maaha, waxaasi shaqadayada maaha. Ninna yaan shaqadiisa loogu tegin. Innaga shaqaa inoo taalla. Shaqadeenu waxa weeye deegaankaynu deganahay inaynu nabad ka dhiganno oo innaga dhexdeenu si nabadeenna ilaashano. Wixii kale ee deegaamada kale inagaga soo xadgudbayena, ama terrorist ha ahaadeen ama kuwo kaloo damac kaloo siyaasi wada ha ahaadeenna, inaynu afka jifo ka gelino, macnaa iska celino oo waddaca iska marino. Waaba intaa inagu waxaynu dunida u joognaa. Soomaalinimadan iyo waxaan ninkii wadwadaa isagay ku taalaayeen iyo maxaa tee maalinkay Soomaaliya israacde ee ay dowlad dhisatee, maxaa tee diyaarada samaysatee, gataalla samaysatee, Soomaaliya hal meel micni maxaa tee isugu timaadee, ay xukun yeelato oo Soomaali cid dagaal gelisan la helo, baynu Soomaali dee raacaynaa. Laakiin inta ka horraysa mooryaan dagaal innaga layna gelin aan noo dhoweyn imana baanin. Annaga Etoobiya waddan aanu darisnahay, nabad in badan ku wada noolay, deegaankaa aanu deganahay weligoodba dhibaato kama dhicin. Dhowr jeer aanu isku yara maxaa hayte dhacnay waa jireen, laakiin waa ka heshiinaayo. Waa wax annaga naga yimaada ama ayaga ka yimaada baanu isku dilaa. Maanta wax Xasan Sheikh uu dowladnimadii intuu Soomaaliya la ambaday oo maanta inuu dowladna hayn, ciidanna hayn oo baabi'iyo Masagawaa iyo Gowsa Weyne iyo bahalkii lagu.